Waxyaabaha bini'aadamka lagu imtixaano, hadday noqon lahaayeen cudurro, hadday noqon lahaayeen dagaallo, hadday noqon lahaayeen abaar iyo macaluul, hadday noqon lahaayeen maaragtay waxyaabo kale. Taasaan baalkeenay nidaamka HR-ka wax badan baan ka bedelay, biometric system baan u sameynay, diiwaangelin baan shaqaalaha u sameynay. Waxaan u sameynay oo kale nidaamka suulsaarka oo attendance-ga iyo ma taqaannaa lagu ilaalinayo.
Soomaaliya waxaan soo booqday.
Maasha Allah.
Maanta waxaan nasiib u yeelanay inaan joogno magaalada Qardho. Waxaan nasiib u yeelanay inaan joogno isbitaalka guud ee Qardho. Waxaan nasiib u yeelanay maanta inaan hor fadhiisano agaasime Doctor Jaamac Cabdi Maxamuud oo ah agaasime isbitaalka Qardho. Maalin wanaagsan, Doctor Jaamac.
Maalin wanaagsan, soo dhawow.
Jaamac, aad baa u mahadsantahay, maasha Allah. Qalfoofkan markaan arkno waxaan soo xasuustay sayniskii baan soo xasuustay. Marka inaan isbitaal ku jiran waa ogaaday. Marka ugu horeysa, marka waa maxay horta isbitaal?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baa idiin soo dhaweynaya STN TV. Runtii waa ku mahadsantihiin inaad soo booqataan. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa shaqada baaxadda leh aada bulshada u haysaan. Haddaan ka jawaabo su-aasha ah waa maxay isbitaal? Isbitaal waa meel goob caafimaad oo lagu hayo ama lagu mataqaana daryeelo bukaanada xanuunsan, isla markaasna lagu baaro cudurrada marka ay qabaan, isla markaa looga daaweeyo, isla markaana waxa weeye looga hortago cudurrada. Sidoo kale wacyigelin joogto ah laga siiyo bulshada. Waa haddana meel lagu soo saaro maaragtay jiilka mustaqbalka la wareegi doona caafimaadka.
Maasha Allah.
Marka isbitaal waa sidaa. Waxaa kale haddii si kale loo dhigo, isbitaal waxaa la dhihi karaa waa meel dhibaatooyinka bini aadamka ku dhaca ay ku dambeeyaan, oo waxyaabaha bini aadamka lagu imtixaano, hadday noqon lahaayeen cudurro, hadday noqon lahaayeen dagaallo, hadday noqon lahaayeen abaar iyo macaluul, hadday noqon lahaayeen maaragtay waxyaabo kale oo bini aadamka ku dhaca, intaba isbitaalkay ku dambeeyaan.
Maasha Allah.
Ilaahay wuxuu leeyahay: walanabluwannakum bishay min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi wathamaraat wabashir saabiriin. Marka haddii dagaal dhaco, badanaa dhaawac isbitaalka ku dambeeya. Haddii abaari dhacdo, dadka macaluusha ay ku dhacdo isbitaalka yimaadaan. Haddii dhimasho dhacdo, dadka isbitaalka yimaadaan. Marka wax kasta oo dhaca oo bini aadamka ku dhaca oo dhibaato ah, meesha ay ku dambeeyaan waa isbitaal la yidhaahda.
Maasha Allah. Doctor Jaamac, xaaladda guud ee isbitaalka Qardho wax naga sii hadda. Maasha Allah, isbitaalkii waan soo wareegnay, waan soo aragnay, bukaano badan baa jiifa, dad badan baa bareelo lagu waday.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, waa zaxmad. Isbitaalka haddaad si u eegtana wuxuu egyahay isbitaal private ah.
Aad iyo
Markaad si u eegto, macnaha bilicdii iyo quruxdii ka muuqata.
Aad iyo aad.
Taas waxaan uga hambalyeynayaa dadka Qardho, reer Qardho. Maasha Allah, caasimadda isbitaalkeeda saa maaha.
Aad iyo aad.
Garow ah.
Sax wey.
Marka taa hambalyo baan idin leeyahay, insha Allahu tacaala. Marka xaaladda guud ee isbitaalka baan rabaa inaad wax nooga sheegto iyo cidda aad taageerada ka heshaan agabka iyo dawooyinka.
Cusbitaalka guud ee Qardho xaaladiisu aada iyo aad bay maaragtay u kala degan tahay. Wuuna shaqeynaya isbitaalku, 24-ka saac buu shaqeeyaa. Waa isbitaal heer gobol ah oo u adeega dhammaan gobolada Puntland looga yimaado. Maadaama gobol Karkaar uu xuduuda la leeyahay gobolada Bari, Gaardafuw, Haylaan, Sool iyo Sanaag iyo Nugaal, intaba dadka deegaanka jooga ay isbitaalka bay maaragtay adeeg ka helaan. Marka waa isbitaal ay ku xiran yihiin dad badan ku xiran yihiin, qaybo kala duwanna ka kooban oo runtii waxyaha asaasiga ah isbitaaladu ay leeyihiin. Marka xaaladiisu waa isbitaal shaqeynaya oo functional ah oo runtii aan dhihi karno isbitaallada hadda Puntland ka jira kuwooda ugu horumarsan ayuu ku jiraa.
Maasha Allah. Hambalyo, hambalyo. Cudurrada ugu macnaha badan oo dadka ay u yimaadaan maxaa ka mid ah?
Badanaa cudurrada category markii loo qaybiyo, mathalan hadba deegaanka lagu jiro ayaa maaragtay ayaa saameyn kule cudurrada kule. Marka badanaa cudurrada faafa baa ugu badan waxyaabaha isbitaalka la keeno. Marka hadday noqon lahayd malaariyada, hadday noqon lahayd TB-da, hadday noqon lahayd HIV AIDS-ka, Hadday noqon lahayd cudurrada tan hooyo dhalaan ku dhaca, hadday noqon lahayd cudurrada caruurta ku dhaca noocyadooda kala duwan, hadday noqon lahayd waxyaaba macluusha la xiriira, dhammaan cudurrada maaragtay yani la wada yaqaan ee commonka ah baa ugu badan waxyaabaha la keeno. Cuduraduna waxay ku xiran yihiin xilliyadana mararka qaarkood way ku xiran yihiin iyo marka xaaladda guud ee lagu jiro. Marka badanaa cudurrada hadda aan kuu sheegay baa ugu badan. Waxaa dheeri ku ah waxyaabaha la xiriira, mathalan sumowga oo kale, gubashada. Maaragtay sumowga wuxuu ka iman karaa wax qofku cabay ama maaragtay Mas qaniinay.
Oo sunti. Mas qaniinay. Okay.
Waxyaabaha gargaarka degdega ah, shilalka iyo waxyaabaha la xiriira, ama qof surre lagu dhuftay ha ahaato, ama ha noqoto qof shil baabuur ku dhacay, ama ha ahaato xabad lagu dhuftay, ama waxay doona ha noqoto, emergency gargaarka degdega, waxyaabahaas oo dhan baa isbitaalka lagu qabtaa. Waa kaa.
Doctor, adigu marka lagu magacaabay agaasimaha isbitaalka, shaqaaluhu imisuu ahaa? Haddase shaqaaluhu waa imisa? Emergency, qaybta emergency gargaarka degdega ah, ma goob furan baa 24-ka saac adeeg laga heli karo, mise waqti cayiman buu furan yahay?
Runtii shaqaaluhu waa isbedbedelaan, waxayna ku xiran tahay maaragtay hadda mashaariicda sida ay u joogaan. Laakiinse markaan isbitaalka imid ilaa 100 qof meelahaas Baa joogtay.
baa joogtay.
Haddana ilaa 100 iyo xoogaa baa jooga, 130 meelahaas. Inta volunteerkaana maaragtay way jiraan. Waka.
Waxaynu la soconaa cudurka coronavirus oo dunida aafeeyey, Qardho inay ka mid ahayd Puntland magaalooyinka aadka macnaha loogu hoobtay coronaviruskii. Hadda maxaad is leedahay, coronaviruski waa dhammaaday oo ma jiro miyaad leedahay, macnaha waa la dabargooyey, mise waa jiraanoo waad la kulantaan maalmo dhexdaas? Qodobka kale, dawooyin ma jiraan oo oxygen ama qalab dadka caawiya macnaha aad ugu talagasheen hadduu coronavirus uu dib usoo cusboonays yimaado? Ilaahay naguma keenee. Marka coronaviruski ma jiraa mise waa suuray?
Coronavirus wuu jiraa oo maaragtay wax dabar go-ay oo hadda lagu dhawaaqay inuu dabar go-ay maahan. Sidii loogu dhawaaqay inuu safmareen yahay ayuu weli adduunka uga jiraa, khatartiisa iyo saameyntiisana waa uu leeyahay. Dad badan oo calaamadihii leh oo yimaada isbitaalkana waa jiraan, laakiin sidii hore oo u faafayey iyo baqdintii hore oo dadka uu ku hayay baan jirin haddeer. Ka cisbitaal ahaan annaga xilligaa ayadaa waxay noo ahayd xilli aada iyo aad runtii aanu maaragtay yacni xilli critical buu noo ahaa. Qardho dad badan baa ku dhintay. Waxyaabaha caqabadna nagu ahaana waxaa ka mid ahaa oxygenka oo markaas meel fog laga keeni jiray. Waxaa xusid mudan meesha ugu dhow oo markaa oxygenka aan haamaha oxygenka aan ka dalbeynay inay ahayd Hargeysa, iyo markii dambe Burco oo laga furay oxygen laga furay. Haanta keliya waxa weeye lacag qaaliya ayaa laga soo bixinaya iyo transportationkeeda. Sidoo kalena maaragtay waqti dheer qofkii ma haynayso, mana awoodo qofku inuu sii wado maaragtay intaasoo haamood inuu bixiyo. Arrintaas alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaan kaga gudubnay inaanu keennay warshadii oxygenka oo maaragtay loo qareemay oo wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ay keentay, taasoo runtii baahi badan oo dhanka oxygenka dabooshay. Waxaan kaloo aan baranay hababka looga hortegi karo iyo hababka loo daryeeli karo qofka marka coronavirus uu ku dhaco. Guidelineska iyo strategigiina weli waa mataqaana isbitaalka waan leenahay, xaruntiina weli waa furan tahay COVID-19-ka. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, wax badan waa laga bartay, horumar badan waa laga gaaray in mataqaanaa wax laga qabto arrimaha noocaasa. Waxaa xusid mudan in qeybta coronaviruska ay tahay maaragtay sariiraha inay oxygenku uu ku rakiban yahay, Qofku asagoo sariirtiisa jiifa uu oxygen ka qaadan karo.
Ku rakiban yahay.
Waa isbitaalka keliya oo leh arrinta iyada.
Maasha Allah. Agabka iyo dawooyinka yaa idinka taageera? Ma dowladda shishe idinka taageerta, mise idinkaa soo iibsada, mise wasaaradda caafimaadka Puntland baa idinka taageerta agabka iyo dawooyinka isbitaalka?
Agabkii daawooyinka isbitaalka waxaa naga taageera dowladda Puntland, waa naga taageertaa wasaaradda caafimaadka. Qeybaha kalena waxaa naga taageera hay-adaha naga taageera aanu bahwadaagta la nahay.
Marka intaas wax waa la keenaa. Inkasta oo baahiyaha isbitaalka iyo community-ga u baahan yahay markasta aan la cover garayn karin, oo loo baahan yahay xal dheer oo mustaqbali ah in laga gaaro isku filaanshaha xarumaha caafimaadka. Marka agabka dowladdu way naga taageerdhaa, hay-aduhuna way naga taageeraan, annaguna waa soo iibsan ka isbitaal ahaan.
Maasha Allah.
Laakiin weli baahidii way taagan tahay, mana ku filla.
Doctor, imisaad adigu hadeertaan maamulka isbitaalka agaasimo ka ahayd, Doctor Jaamaco?
Almost 2 sano wax ku dhow.
2 sano.
Waan ahay, haa, agaasimaha isbitaalka guud aduu sanad iyo waxaan malaynayaa 8 bilood meelahaas.
Sanad 8 bilood.
Haa.
Maxaa la taaban karo aad isbeddel ku samaysay isbitaalka marka tan iyo waagaa timid?
Waxyaabo badan baan isbitaalka ka bedelnay xilliga aan nimid. Ee ugu horeyso kow inaan kor u qaadno agabka caafimaadka ee markaa la adeegsan karo. Waxaa xusid mudan inaan rakibnay, maxaa la yihahdaye, fa mathalan raajo digital x-ray ah oo raajooyinka adduunka ugu casrisan ka mid ah oo waaxda raajada aan kusoo kordhinay. Waxaa ka mid ah inaanu agab badan oo caafimaad oo qeybaha shaybaarka iyo maxaa la yihahdaa, qeybaha saalada qaliinka intaba aan kusoo kordhinay. Midda labaad oo aan isbitaal kusoo kordhinay waxaa weeye in aan kor u qaadno tayada shaqaalaha oo aqoontooda iyo xirfadooda in kor loo qaado oo la badiyo, maaragtay, waxaa la yidhaha capacity buildingka, maaragtay, in dadkii tababar loo sameeyo, xirfadooda ay yaqaanaan, shaqadooda ay garanayaan, isla markaasna ay ku shaqeyn karaan cilmi ku shaqeyn karaan, aanay jahli ku shaqeyn karin.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka waxyaabahaasaan baalkeenay. Nidaamka HR-ka wax badan baan ka bedelay, biometric system baan u sameynay, diiwaangelin baan shaqaalaha u sameynay. Waxaan u sameynay oo kale nidaamka suulsaarka oo attendancega iyo ma taqaannaa lagu ilaalinayo. Waxaan kaloo kor u qaadnay qeybta data information health management data information system inaan isbitaalka u sameyno, oo bukaanka yimaada isbitaalka 10 sano kadib hadduu yimaadana datadiisa in la heli karo.
Database system.
Database system in la isticmaalo. Waxyaabaha kaloo aan kusoo kordhinay waxaa ka mid ah, maxaa la yihahdaye, inaanu kor u qaadnay cilmiga waxa la yidhaahdo iyo researchka, oo arday badan aanu isbitaalka ku tababarno, meelo kala duwanna ka yimaada, si loo helo, maxaa la yihahdaa, jiil mataqaanaaye berrin bedela caafimaadka bedela, oo deegaanka Qardho iyo guud ahaan Karkaar iyo dadka Soomaaliyeed ay heli karaan dad tababaran oo berri ka maalin la wareega caafimaadkooda.
Maasha Allah.
Waxyaabaha kaloo aan qabanay waxaa ka mid ah aan kor u qaadnay bilicda isbitaalka, oo markii hore maaragtay dadku ay dhib ku qabeen inay isu socodka bukaanku uu dhib ku ahaa. Kadibna waxaan dhignay interlock, waxaan sameynay beero, maxaa la yihahdaye, nadaafadda iyo mataqaanaaye environmentiga caafimaadka ayaan kor u qaadnay. Waxyaabaha kaloo aan qabanay waxaa ka mid ah isbitaalka inaan u sameynay waxa la yihahdaa organogram, oo ah in maamul daadejin aan isbitaalka u sameyno, madax qaybeedya sameyno, maamulku inuu daadegsan yahay, maxaa la yihahdaa, qaybihii kala duwanaana ay shaqeynayaan.
Maasha Allah.
Waxyaabaha kale oo, maxaa la yihahdaa, aan kor u qaadnay waxaa ka mid ah in aan isku daynay in bukaanada isbitaalka imaanaya aan dhakhaatiirta u kordhino si dadku u helaan adeeg ay u baahan yihiin. Waxaa xusid mudan inaan afar dhakhtar ugu imid isbitaalka, haddana ay ka shaqeynayaan ilaa in ka badan 10 dhakhtar ay ka shaqeynayaan qaybaha lafaha, maxaa la yihahdaye, iyo cudurrada indhaha oo kale. Inaan kusoo kordhinay qaybta COVID-19 inaan kusoo kordhinay, waxyaabahaas oo dhan aan kusoo kordhinay. Kolleyba waa dadaalaynaa, wax badan oo noo ma taqaannaa naga dhiman oo, maxaa la yihahdaye, aan rabno inaan hiigsanana way jiraan.
Okay, Doctor Jaamac, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa jira isbitaalada gaarka loo leeyahay qaarkood Puntland ku yaal. Runtii marka bukaan la geeyo waxaad moodaa macnaha in qaarkood lagu barbaranayo ama se dhakhaatiir joogin, sidooda ay halis u galayso. Had maalintaas waxaan la kulmay gabar tiri dhiiggayga O+ ahaa ba waxaa lagu shubay, bay tiri, dhiig kale AB+, waa bararay, bay tiri. Marka aqoontaas dhakhtarka aad kusoo xulataan.
See kusoo xulataan? Mana jiraan macnaha dhib idinkaga soo gaara dhaqaatiir aad keenteen, mise qofka cilmigeeda imtixaan baad ka qaadaan, shahaadooyinkiisa fiirisaan, inkastoo shahaado meel walba laga soo fiirin karo? Yaa idiin soo gudbiyo, idiin soo sheegaraya qofka inuu yahay dhakhtar saxa lagu aamini karo bukaanka?